Salaamullah jaalayaal, kusoo dhawaada filim aad u xiiso badan oo aan idiin soo koobnay. Filimka ayaa ku saabsan macalin isku bedelaya sniper, isagoo doonaya inuu ka arguto kuwii xaaskiisa dilay. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo aan arkayno nin lagu magacaabo Mykola. Mykola waa macalin dhiga fiisigiska iyo xisaabta, wuxuuna ku nool yahay deegaan lagu magacaabo Donetsk oo ku yaal dalka Ukraine. Noloshiisu waa mid degan, wuxuuna subax walba shaqada ku tagaa baaskiil, isagoo guriga kaga sii taga xaaskiisa Natisia. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo iskuulka jooga, ayuu warbaahinta ka arkaya in Ukraine kacdoon ka socdo, dadna la dilay, madaxweynahoodiina uu baxsaday, Ruushkuna uu weerar kusoo yahay. Ardada uu galaaska u dhigo waxaa ka mid a wiil lagu magacaabo Ivan, kaasoo mar walba dhiba macalinka. Maalintii dambe markuu shaqada aada, wuxuu arkayaa in ardaydii aysan soo xaadirin. Wuxuu fahmayaa dagaalku inuu xoogaystay. Wuxuu soo qaadanayaa baaskiilkiisii si uu degdeg ugu gaaro gurigiisa. Islamarkaasba wuxuu ka arkayaa meel fog xaaskiisa oo laba askari oo Ruush ah ay garaacayaan. Markuu isku dayo inuu ka celiyo, isagii ayay dilayaan, gurigiina way gubayaan. Natasha ayaa isku dayaysa inay ka hortagto, balse askari ayaa rasaas ku furaya. Intaas kadib laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Ukraine ayaa ku caawinaya Mykola qodida qabri uu ku aaso xaaskiisa. Si kastaba ahaatee, Mykola wuxuu go'aansanayaa inuu ku biiro maleeshiyaadka Ukraine si uu dalkiisa u difaaco. Xerada tago, hogaamiyaha ma soo dhaweynayo Mykola, mana aaminsana inuu ka mid noqon karo ciidanka. Mykola wuxuu ku adkeysanayaa inuu doonayo inuu Ruushka ka saaro dalkiisa. Waxaa loo ogolaanayaa inuu tababar la qaato ciidanka, laakiin maadaama uu ahaa macalin, tababarka waa uu ku adkaanayaa. Habeenkii marka la gaaro, Mykola iyo taliyaha ayaan arkayna oo wada sheekaysanaya. Mykola wuxuu codsanayaa in loo bixiyo magaca Raven, balse taliyuhu wuxuu ku dhahayaa magaca Raven ma aha magac caadi ah, kasbasho keliya ayaa lagu heli karaa. Maalinta xigtay tababarku wuu sii adkaanayaa, laakiin Mykola wuxuu qalbigiisa ku hayaa hal arrin oo keli ah, waa inuu aargoosto. Maalinta xigtay taliyaha ayaa usoo bandhigaya ciidanka in loo baahan yahay rag loo tababaro sniper. Dad aad u yar ayaa istaagaya, ilaa markii dambe uu istaagay Mykola. Taliyuhu wuu ku jejeesayaa Mykola, isagoo xasuusinaya inuusan xitaa hubka si dhaqsaha u kala furfuri karin. Mykola wuxuu codsanayaa fursad uu isku muujin karo in la siiyo, uuna qori dhan ku furfuri karo 20 ilbiriqsi oo keli ah. Mykola AK-47 ayaa loo soo dhigayaa, indhaha ayuuna xiranayaa, si degdeg ayuuna u kala furfurayaa qorigii, waxayna ku qaadanaysaa keliya 18 ilbiriqsi. Dhammaan askartii way u sacabinayaan. Mykolana wuxuu ka mid noqonayaa ciidanka sniperiska. Tababarka gudihiisa Mykola waxaa la siinayaa qori ka duwan ka dhammaan askarta kale la siiyey. Wuu ka caroodaa oo wuxuu codsadaa in la siiyo isla hubka ay iyagu haystaan, balse looma ogolaanayo. Ugu dambeyntii wuu iskaga qancayaa qorigiisa. Waxaana loo bilaabayaa tababar culus. Tababarka koowaad waa in rasaas agtaada lagu dhufto, adiguna aadan sameyn wax dhaqdhaqaaq ah. Qaar ka mid ah askarta durbaba imtixaanka waa ay ku dhacayaan, ilaa laga soo gaaray Mykola. Isagu isma dhaqaajinayo, wuxuuna muujinayaa geesinimo iyo adkeysi. Tijaabada xigta waa in sniperka laga qariyo halka bartilmaameedka uu yahay. Mykola wuxuu ridayaa xabadda, laakiin wuu la gafayaa bartilmaameedka. Intaas kadib tababarka wuxuu wareegayaa iyadoo askarta la barayo xisaabinta xagasha tabeesha iyo masaafada ay xabaddu jari karto ilaa ay ka gaarto bartilmaameedka. Mykola si weyn ayuu uga hormarayaa dhammaan askarta kale, isagoo si weyn u fahmaya xisaabinta masaafo kasta oo ay xabaddu jari karto iyo sida ay u gaari karto bartilmaameedka. Ugu dambeyn Mykola wuu dhammaystiranayaa tababarkii, wuuna ku baasayaa. Maalinimadii xigtay taliyaha ciidanka ayaa u sheegaya inuu barsadiisa diyaarsado, sababtoo ah wuxuu ka mid noqonayaa askar loo diyaariyey inay dib u qabsadaan checkpointa ay Ruushka gacanta ku dhigeen. Kooxdii si degdeg ayay isu qaybinaysaa, qof kastana wuxuu istaagayaa booska ku habboon. Sniper kastana wuxuu leeyahay bartilmaameed gaar ah. Markii howlgalka la bilaabi lahaa, gaari ayaa soo istaagaya checkpointiga. Taliyuhu wuxuu joojinayaa askarta inay xabad ridaan. Lamaanaha gaariga saarnaa ayaa lasoo dejinayaa, baasaboorradooda ayaa la baarayaa. Askari Ruush ah wuxuu dharbaaxayaa gabadha, kadibna wuxuu tooganayaa wiilka. Taliyaha ayaana isla markaasba siinaya kooxdiisa amar. Dhammaan Ruushiyaankiina halkii ayaa lagu leynayaa. Howlgalkuna wuxuu kusoo dhammaanayaa guul. Taliyuhu wuxuu imaanayaa dhanka xerada. Mykola wuxuu raadinayaa saaxiibadiisii ay ku wada jireen tababarka. Waxaa loo sheegayaa in howlgal kale ay ku maqan tahay, balse wuxuu goortaba ogaanayaa in uu sniper kale uu dilay. Intaas kadib waxaa loo dirayaa Mykola iyo kooxdiisa howlgal kale. Kooxdu waxay diyaarinayaan qaraxyo, waxayna ku xirayaan geedaha. Daqiiqada kadib markuu cadowgu soo dhawaado, Mykola wuxuu arkayaa Ivan oo ah ardaygiisii hore. Isla markaasba hormuudka ayaa loo taabanayaa, dhammaantoodna way dhimanayaan, xataa Ivan. Mykola aad ayuu uga murugoonaya waxa ku dhacay Ivan. Intaas kadib markay nastaan kooxda, taliyaha kooxda wuxuu tusayaa dhammaan askarta sawirka isaga iyo qoyskiisa. Maalinta xigtay kooxda sniperiska waxay diyaarsanayaan goobo iyaga ku habboon, iyagoo sugaya kolonyada ciidamada Ruushka. Mykola wuxuu arkayaa ninkii dilay xaaskiisa, wuxuuna sargaal ka dalbanayaa ogolaanshaha inuu dilo, laakiin waa laga diidayaa. Mykola mar labaad ayuu dalbanayaa. Waxaa la farayaa inuu wax yar sugo, balse Mykola wuu isaan weynayaa, wuuna tooganayaa. Amarka uu jabiyey wuxuu keenayaa in Seri oo ah sniper Ruush ah oo khatar ah uu helo goobta ay joogaan, wuxuuna.
Markaasba tooganayaa sargaalkii. Mykola wuxuu garwaaqsanayaa in booskiisii la ogaaday. Sargaalka meydkiisa ayuu dhabarka saaranayaa, isagoo sidoo kalena ka gabanaya weerarka duqeymaha ah ee lagu soo qaaday. Wuxuu isku tuurayaa dhufays. Mykola waa uu badbaadayaa, laakiin wuxuu ka murugoonayaa dhimashada sargaalkii oo isaguna sabab u ahaa in la toogto. Intaas kadib Mykola wuxuu go'aansanayaa inuu raadiyo sniperka Seri oo uu uga aargudo saaxiibkii. Maalinimadii xigtay wuxuu keligiis gelayaa howlgal, wuxuuna leynayaa koox snipers ah, balse isagana waxaa soo gaaraya dhaawac. Mykola waxaa soo wacaya taliyaha una sheegaya xogta halka uu ku sugan yahay Seri. Mykola wuxuu diyaarsanayaa qalabkiisa, wuxuuna u dhaqaaqayaa goobta uu generaalka u sheegay si uu u helo xog dheeraad ah. Intaas kadib generaalku wuxuu ciidankiisa u sharxayaa sida khatarta uu u yahay Seri. Wuxuu u sheegayaa inuu horey u dilay shan snipers oo Ukraine ah iyo sidoo kale saddex askari. Mid ka mid a ciidamada wuxuu soo jeedinayaa in goobta uu joogo miinooyin lagu xiro, laakiin Mykola ayaa u sharxaya in midaas aan la samayn karin oo ay goobta taal chlorine storage, haddii la qarxiyana ay sababi karto masiibo deegaanka oo dhan saameysa. Intaas kadib dhammaan sniperiska waxaa la siinayaa qaab ay u fulinayaan howlgalka, waxaana si gaar ah loogu sheegayaa Mykola inuu galo gudaha dhismaha oo uu dilo Seri marka ragga kale oo dhan la laayo. Intaas kadib howlgalka ayaa bilaabmaya. Mykola si qarsoodi ah ayuu gudaha goobta u galayaa, wuxuuna dilayaa laba askari oo Ruush ah. Midkood wuxuu ahaa askarigii hore u yimid gurigiisa. Sniperiskii kale iyaguna waxay mar qura tooganayaan askartii kale ee banaanka joogtay. Seri wuxuu dareemayaa in kooxdiisa ay wax ku dhaceen. Wuxuu ka baxayaa booskiisa si uu usoo hubiyo. Sidoo kale sniper kale oo Ruush ah ayaa isagana kasoo deganaya booskiisa. Sidoo kale iyagoo aan ogeyn, Mykola ayaa si aamusan ugu soo dhowaanaya. Seri wuxuu helayaa mid ka mid ah sniperiska oo meyd ah. Wuxuu dalbanayaa gurmad, waxaana loo sheegayaa in 10 daqiiqo kadib ay soo gaarayaan. Markuu booskiisii kusoo laabto, waxaa kusoo boodaya Mykola, halkaas ayuuna ku dilayaa. Sniperkii kale ayaa isna booskiisa kusoo laabanaya, laakiin bam uu sii dhigay Mykola ayaa ku qarxaysa. Isla markaasba ciidamada Ruushka ah ee gurmadka ayaa goobta soo gaaraya, laakiin sniperiskii oo meelo muhiim ah ku diyaarsanaa ayaa si dhaqso leh u dabargoonaya dhammaan ciidamadii Ruushka. Ugu dambeyn Mykola wuxuu booqanayaa qabriga xaaskiisii, isagoo saa'id ugu faraxsan maadaama uu usoo arguday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada filmkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like saara, kana mid noqda asxaabta nagu xiran. Mahadsanidin.